بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeenii اللؤلؤ والياقوت في دروس المساجد والبيوت. Cashirkii koowaad ayaan qaadanay. Kitaabkan waxyaalaha uu kutubta kale uga soocan yahay waxaa ka mid ah cashir waliba su'aalaha ka dambeeya. Intaana cashirka gudagelin, cashirkii u dambeeyey su'aalaha taagan waxaa ka mid ah: maa hiya alfitra asaliima? Fitra saliima maxaa la yidhahdaa? Xaggeesa lagu sheegay? Cashirkii hore looga sheegay. Fadal, kor u qaad codka. Fitra saliima maxaa laga wadaa? Ma maqlayo ya? Kor u qaad codka. Muxuu dhahay? Alfitra asaliima maxaa laga wadaa? Waa kar. Xaggee lagu sheegay kitaabka? Axsant. Su-aasha labaad waxay leedahay: man almutasabibu fi baqaa'i alawlaadi cala alfitrati asaliimati aw inxiraafihim canha? Yaa sabab u noqonaya in fitrada saliimka carruurta ay ku taagnaadaan ama ay ka gadoomaan? Yaa sabab u noqonaya? Labada waalid. Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Axsantum. Haakada cashir waliboo kooban su'aalaha ka dambeeya. Su'aalaha marka faa'iide wuxuu leeyahay, cashirkii istiicaab fiican bay ku siinayaan. Maanta cashirkeenna labaad waxaa weeye addarsu athaani, fadlu tawxiid. Towxiidka fadligiisa ayuu cashirkan ka hadlayaa. Cashirkan naftirkiisa wuxuu ka jawaabayaa saddex ama afar su'aal. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay: waxa Ilaahay amray, shayga Ilaahay amray ugu weyn muxuu yahay? Muxuuse ugu weynaaday? Su-aasha labaad: Ilaahay wuxuu reebay ou diiday shayga ugu weyn waa shaygee? Muxuuse ugu weynaaday waxa la reebay? Su-aasha saddexaad oo cashirkan uu ka jawaabay waxaa weeye: mushrik ama kaafir hadduu xasanaad yeesho, wanaag uu sameeyo, goormaa laga abaalmarinayaa wanaagga? Su-aasha afaraad oo kitaabka sheegaya waxaa weeye: shayga muxuu yahay Ilaahay naftiisa uu ka xarimay? Intaasuu kitaabka ka jawaabaya cashirkan maanta aan qaadanayno. Waxa ugu weyn oo Allah amray addoommadiisa iyo sababta ugu weynaaday, waxa ugu weyn oo Allah addoommadiisa uu ka reebay iyo sababtuu wax weyn oo la iska reebo u noqday. Haddii qofka mushriga ama kaafirka uu wanaag uu sameeyo, goormaa laga abaalmarinayaa wanaagga? Ma aakhira mase adduunyo? Afar, muxuu yahay shayga Ilaahay naftiisa uu ka xarimay? Iyadoo carabi ku qoranna meeshay ku taallaa, waan soomaaliyey. Ciwaanka darsiga waxaa weeye fadlu tawxiid. Towxiidka inuu fadli yahay ou dheeraad yahay ayuu baabkan ayaa maanta cashirka looga hadlayaa. Sheekhii sida caadada ahayd xamdalada ayuu ku furfurtay. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacdu. Min xikmati illaahi tacaala, Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mida sarreeye, waraxmatihi bicibaadihi, iyo naxariistiisa addoommadiisa oo u naxariisanayo, targhiiban lahum, jeclaysiin addoommada la jeclaysiinaya awgeed, fii ficli maa ya'muruhum bihi, waxa Ilaahay uu amrayo inuu jeclaysiiyo, waijtinaabi maa yanhaahum canhu, In ay ka fogaadaan waxa Ilaahay uu ka reebay inuu jeclaysiiyo. Xikmaddiisa waxaa ka mid ah Allah annahu sha'nihi idaa amarahum, Ilaahay hadduu addoommadiisa wax amro, biamrin, arrin hadduu amro ama amar, aw nahaahum canhu, ama oo wax ka reebo, bayana lahum, wuxuu u caddeeyaa Allah sababa daalika, arrinkaas sababtii. Allah tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid ah iyo raxmaddiisa, markii addoommadiisa oo wax amro ama oo wax ka reebo oo u diido, wuxuu u caddeeyaa sababta arrinkaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haada albeyt, beytkan rabbigii abuuray, alkacba almusharafa, beytullahi alxaraam, ha caabudaan Quraysh. Amarkaa ayaa Allah tabaaraka wa tacaala amray Quraysh. Suuratu Quraysh wey, aayadda raqamkeedu yahay 3. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: fain waqaca fii nafsi axadin, qof naftiisa haddii ay ku dhacdo, an qaala, inuu yidhaahdo ou is yidhaahdo: limaada yaamurunaa bicibaadatihi waxdah laa shariika lah? Ilaahay muxuu noo amrayaa keligii inaan caabudno oo aan wax la wadaajin? Haddii nafta ay ka dhacdo in ay isweydiido su'aasha, wa haadihi shubhatun, waa shubho, jaa'a jawaabuhaa, jawaabteedana waa timid. Shubhada shay waxaa weeye nafta ku furan, su'aal imaan karto, jawaabteeda waa timid muttasilan, jawaabta xaal ay Allah tabaaraka wa tacaala ay xiriirtay, duuna faslin, yacni jawaabtaa waxay timid muttasilan, xaalay tahay mid xiriirsan, duuna faslin, ayadoon waxba la kala dhex gelin, bima laa yunkiruhu axadun, qof wuxuu uusan inkiri karin ayay jawaabtii ku timid. Jawaabtii maxay noqota marka? Qaala Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi markuu amray: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Rabbigiina, Rabbiga beytkan caabuda marka la yidhi, waxaa loo daba dhigay rabbigii in quudiyey gaajo daran dabadeed, nabadgeliyana in siiyey cabsi daran gadaasheed. Rabbigaa miyuusan mudnayn inaad caabudaan? Nacam, waa mudan yahay. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Quraysh Allah tabaaraka wa tacaala waa quudiyey, ganacsiyaa Allah u barakeeyey, rixlat ashitaa'i waasayf, gaajo ayaa laga ilaaliyey, nabadgelyana Ilaahay waa siiyey cabsi daran dabadeed. Rabbigaa miyousan mudnayn inaad caabudaan? Haa, waa mudan yahee, caabuda. Sababtiyaa la daba dhigay oo Allah tabaaraka wa tacaala oo u mudan yahay in keligii la caabudo. Qaala ahlulcilmi, culummada waxay dhaheen: ina acdama maa amara Allahu bihi, Ilaahay waxa uu amray shayga ugu weyn waxaa weeye altawxiidu, Ilaahay keligii in la caabudo, cibaadada loo gooni yeelo, rubuubiyada loo gooni yeelo, magacyadiisa iyo sifaadkiisana loo sugo siduu naftiisa ugu sugay ama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ugu sugay. Ilaahay waxa uu addoommadiisa amre maxaa u weyn? Altawxiid. Wa acdamu maa nahaa canhu ashirku. Addoommada Allah waxa uu ka reebay maxaa u weyn? Shirkiga. Meeshaa marka jawaabtii waad heshay. Waxaa Ilaahay uu amray shayga ugu weyn Muxuu noqday? Altawxiid. Waxa Ilaahay ou reebay shayga ugu weyn ou Ilaahay diiday waxaa weeye ashirku. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: fain sa'ala saa'ilun, qof wax su'aalaya hadduu su'aal keeno oo weydiiyo, limaada kaana acdamu maa amara Allahu bihi altawxiid? Towxiidka muxuu u noqday waxa ugu weyn oo Ilaahay ou amray? Aljawaab, jawaabta waa tana: anna man maata cala altawxiidi, qofka towxiidka ku dhinta, amina min alkhuluudi fii naari jahannam, wuxuu ka nabadgelaa inuu ku nagaado naarta jahannam, ciyaadan billaah. Wa kaanat nihaayatu amrihi, arrinkiisa meesha uu ku dhammaadana waxaa weeye qofka muwaxidka dukhuula aljanna, jannada inuu galo. Haddaba marka meesha waxaa ku ogaatay towxiidka wax Ilaahay amray waxa ugu weyn inuu yahay qofkii muwaxidkaa haddii uu muwaxid yahay, macaasi haddii uu ku dhaco, macaasida iyo dunuubta ciqaabteeda xataa markii la marsiiyo, nihaayadiisa iyo meesha ugu dambaysa xagguu ku dhammaanaya? Ma naarba? Maya, kuma nagaanayo, mukhallad ma noqonayo qofka muwaxidkaa naarta. Nihaayadiisa waxaa weeye janna. Haddaba towxiidkaasoo shay weyn maaha. Rawa الطبراني في المعجم الأوسط من xadiiث أبي هريرة wuxuu wariyey رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga wuxuu yidhi: من قال لا إله إلا الله, qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, nafacathu yowma min dahrihi, waxay wax u taraysaa maalin waqtigiisa ka mida iyo zamankiisa. Yusiibuhu, waxaa asiibaya, qabla daalika, arrinkaa horraantiisa, ma asaabahu, wixii asiibay. Macnaheeda waxaa weeye qofka laa ilaaha ila Allah hadduu ku dhawaaqo asagoo qirsan, aaminsan, yaqiinsan, laa ilaaha ila Allah waxa ay tusinaysana la imaanaya, qofkaas haddii macaasi iyo dunuub uu ku dhaco oo dunuubta iyo macaasidaa uu ku muto Ilaahay inuu ciqaabo, ciqaabtiina la marsiiyo, hadduuba laa ilaaha ila Allaahu ou yidhi ou muwaxid ou yahay, qalbigana ou ka aamino, naarta kuma nagaanayo, waa laga soo saarayaa, nihaayadiisa iyo dhammaadkiisana waa janno. Allahu akbar! Miyaysan ahayn marka kelimo weyn? Waxaa laga cabiray xadiidka nafacathu, kelimaddaas towxiidka waxay u taraysaa Allah subxaanahu wa tacaala naarta ayuu inta ka soo bixiyu jannada gelinaya, maadaama qalbigiisa uu towxiid oo ku jiro. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooye, qofkii kelimaddaa yidhaahdo, waxa ay ka reebaysana ka hara, waxa ay amraysana fartoomo sameeyaa, nafacathu, way waxbay taraysaa kelimaddii, yowman, maalin, waa maalinta qiyaamada wey, min dahrihi, wakhtigiisa zamankiisa ka mida. Yusiibuhu qabla dalika, waxaa asiibaya taa horraanteeda, maa asaabahu, wixii asiibay, yacni wixii dunuub ou shaqaystay inta la soo ciqaabo, Ilaahay haddii uu ciqaab ugu talagalay, inta la soo ciqaabo ayaa laga soo saarayaa naarta. Kelimaddii iyo towxiidkii ayaa Ilaahay ku anfacaya. So kelimad weyn maaha marka? Qofka muwaxidka laa yukhalladu fi nnaar, naarta laguma raajiyo, laguma celiyo, laguma hayo. Waljawaabu, weli waa socotaa jawaabtii. Limaada kaana acdamu maa amara Allahu bihi altawxiid, soo ma ahayn? Waxaa kaloo meesha ku jirta shirkigana maxaa wax weyn ka dhigay oo Ilaahay waxyaalaha uu reebo waxa ugu weyn maxaa ka dhigay?
Waljawaabu, jawaabta waxaa weeye, ana ashirka, shirkiga, acdamu maa naha Allahu canhu, Ilaahay waxa uu reebay waxa ugu weyn weeye, lianna saaxibahu, saaxiibkii shirkiga, laa tanfacuhu acmaaluhu alsaalixatu, acmaashiisa wanaagsan waxba u tari mayso, mahma kahurad, habab say rabta ha u badnaatee, idaa maata mushrikan, marba hadduu geeriyoodo asagoo mushriga. Wayakuunu masiiruhu, noqodkiisa iyo ma'aalkiisana wuxuu noqonayaa alkhuluuda fii naari jahannam, in uu ku nagaado naarta jahannam, ciyaadan billaah. Waa towxiidka cagsigiisa. Qofka mushrigaa wax walbow acmaal wanaagsan ou samaynayo haba badnaatee, marba hadduu shirki ku dhinto waxba u tari mayso, naartana masiirkiisa ayay noqonaysaa, waana ku nagaanaya, ka soo bixi ma. Maxaa u daliila? Qaala Allahu tacaala: ina aladiina kafaruu من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين، في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mida, waa Yahuudda iyo Nasaarada, iyo walmushrikiina, mushrikiinta, Ilaahay kuwa wax la wadaanajinaya oo Ilaahay wax ka daba wada,
fii naari jahannama ayay ahaadeen. Waa khabarkii oo ma ka soo baxayaa? Khaalidiina fiiha, waa ku raagaya, waa ku nagaanaya, ka soo bixi maaya.
Ulaa'ika kuwa hum sharu lbariya, makhluuqa Ilaahay abuura kuwa ugu sharta badan wey.
Haddaba marka meeshan maxaan ka faa'iidnay? Qofka mushrika wax walibo acmaal saalixa uu sameeyo waxba uu tari mayso hadduu marba ku dhinto mushrik asoo ah. Aayaddaana u daliila. روى مسلم, sidoo kale xadiidkaana u daliila. روى مسلم في صحيحه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله, إلهي, لا يظلم, ma dulminayo mana nuqsaaminayo, ajirka mu'minan, qof mu'mina, xasanatan kama nuqsaaminayo, yucطىa bihaa, mu'minkii waxaa la siinayaa xasanada, fi dunyaa, adduunyadaa lagu siinayaa, wayujzaa bihaa, waana lagu abaalmarinayaa, fi laakhirati, maalinta aakhiro. Wa ama alkaafiru, gaalka, fayuطcamu bixasanaatihi, waxaa lagu quudinayaa xasanaadkiisa, maa camila biha lilaahi fi ddunyaa, waxa uu Ilaahay dartii u sameeyey adduunyada dhexdeeda lagu quudinayaa, xataa idaa afdaa ila alaakhirati, markii aakhiro oo u socdaalo gaaro, lam takun lahu xasanatun yujzaa bihaa, uma sugnaanin xasanad lagu abaalmarinayo qiyaamaha, wixiisa adduunkuu ku hormarsanaya. Xadiidkan uu Muslim warinayo saxiixiisa, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yadlimu, Ilaahay ma dulmiyo, mu'minan xasanatan, qof muslima mu'mina Ilaahay kama dulmiyo xasano uu sameeyey. Qofka mu'minkaa xasanada uu sameeyey yuctaa biha fi dunya, adduunyada waa lagu siinayaa, risaqaa loogu waasicinayaa, shartaa looga xijaabayaa, adduunkaa lagu abaalmarinayaa xasanadaas. Oo aakhirana wayujzaa biha fi laakhira, aakhirana waa abaalgudaa u yaalla. Yacni adduun iyo aakhiraba keedou hele iyo khayr mu'minka wey. Wa ama alkaafiru, gaalka, fayuطcamu bixasanaatihi maa camila biha lilaahi fi ddunya, xasanaadkiisa iyo wanaaggii uu sameeyey oo Ilaahay dartii ugu sameeyey adduunkaa lagu quudinayaa. Qaraabadiisuu xidhiiriyey, dad masaakiinoo wax siiyey, waana gaal. Ilaahay min cadlihi adduunkaasuu ku quudinaya, risaqa loogu waasicinaya, adduunkaasuu ku baraarayaa gaalkii. Wax alla wixii abaalguda adduunkaa lagu siinaa. Xataa idaa afdaa, markuu u shubmo, ila alaakhira, aakhirow gaaray, suu adduunyada u rugay, Keed kama horeeyo. Lam takun lahu xasanatun yujzaa biha, ma lahan, uma sugnaanin wanaag iyo xasano lagu abaalgudayo. Markaasuu shiiqu wuxuu ku qatimay cashirkan: allahuma ajcal aakhira kalaamina min addunya laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow, hadalkeenna u dambeeya adduunyada ka dhig towxiidka laa ilaaha ila Allah. Wa khayra acmaalina khawatiimaha, acmaasheedana midda ugu khayr ka badan kuwa ugu dambeeya ka dhig. Wa khayra ayaamina, maalmaheenna maalmaha ugu khayr ka badanna ka dhig, Ilaahayow, yowma nalqaaka, maalinta aan kula kulmayno. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su'aalaha marka, alas'ila: maa acdamu maa amara allahu bih? Waxa Ilaahay uu amray waxa ugu weyn waa maxay? Altawxiid. Walimaada? Sababtu maxay tahay? Towxiidka muxuu la weynaaday? Qofkii towxiidka ku dhinta wuxuu ka nabadgalaa naar inuu ku raago, ku nagaado. Allahu akbar. Raqam اثnayn: ma acdamu maa naha allahu can walimaada? Waxa Ilaahay uu reeba maxaa u weyn? Shirkiga. Walimaada? Sababtu maxay tahay?
الشرك أعظم مناعا لأن صاحبه لا تنفعه.
Axsant.
مهما كثرت.
Qofka mushriga acmaashiisa waxba wan wanaagsana, waxba u tari mayso, haba badnaatee. Marba hadduu mushrik ku dhinto, meesha uu ku dhammaanayana waxaa weeye naarta inuu ku nagaado, ciyaadan billaah. Aayaddaasaana u daliila, ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Cashir aad u fudud weeye oo su'aalo wata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala altawfiiqa waasadaad, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.